Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu weheliyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah usoo xidhay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Munaasabadda xidhitaanka imtixaanka shahaadiga ah oo ka qabsoontay dugsiga sare ee Aadan Cisaaq ayaa waxaa goob joog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta Somaliland, barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxa xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, iyagoo uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay habsami u socodka imtixaanka, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxay noo soo dhammaaday oo inoo xidhmay dugsiyadii sare ayaa imtixaankoogii noo soo dhammaaday. Gobolka Awdal 193 fasal baa lagu galay oo 18-kii goobooda. Tirada ardayda ee gashana waxay ahayd 1897 arday ayaa dugsiga sare ee maanta imtixaankoogii xidhmayaa u dhammaaday. Ilaahay baa mahad iskale inoo fududeeyey oo inoo soo afmeeray maanta. Kolley waxaan odhan lahaa uun ardayda ree Awdal baan hambalyaynayaa iyo dhammaan ardayda reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay baa inagu guuleeyey. Inta dambena Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Carruurtana Ilaahay mustaqbal ifaya ayaan Ilaahay uga rajaynayaa inay helaan, inay kuwa imtixaankoogaasi ku najaxa ay noqdaan. Wasaaraddii waxbarashada oo wasiirku ugu sarreeyo, wasiir ku-xigeenkiina maanta xafladda maasha Allah nala xidhayana waan hambalyaynayaa.
Aad baan ugu faraxsannahay gobol ahaan maanta. Dareenkayga iyo shucuurtayadu waa mid aan la soo koobi karin in imtixaankii qaranka oo mas-uuliyad culus ahaa 6 maalmood oo u dambeeyey ka socday guud ahaan gobolka Awdal inuu si sharaf leh, wanaag leh, qiimo leh imtixaamkaasi ku soo gabagaboobay, kaasoo lagu qaadayay bad iyo berriba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka oo ahaa madaxdii heer qaran ee nala shaqaynaysay. Sidoo kale waxaan halkani ammaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin, xaalad kasta iyo saacad kastana telefoonkiisu emergency noo furnaan, halkan uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka Awdal, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, taliyaha ciidamada qaybta, taliyaha ciidanka howlgelinta, taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta. Taliya, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa adiga iyo ciidankaaga aad hogaaminaysaba.
Maanta aynu joogno gebagabadiina si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo wanaagsan ayuu noogu soo xidhmay. Waa alxamdulilah, Ilaahbaa mahaddaa leh.
Ilahay ba subxana wa tacaala mahadle. Marka koowaad, imtixaankii nabad inoogu bilaabay, nabadna inoogu soo gebagabeeyey. Ardayda da'da yar ee maasha Allah imtixaanada soo dhamaysan waxaan leenahay hambalyo, guul weyn baad gaadheen. Madaxda sida joogtada noogu imanaysay iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Waxaan leenahay mas-uuliyaddiinni baad idinkuna gudanayseen, aad baan mahadsan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda dhammaysatay imtixaanka shahaadiga u jeediyey hadalla dardaaran iyo ducaa iskugu jiray, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Inuu si nabada inoogu furay imtixaankii ay u fadhiisteen tiro ku dhow 5000 oo arday gobolka, inooguna dhammaaday si wanaag iyo nabada oo aan wax dhibaatay ka dhicin, arday bannaanka loo saaray aanu jirin, arday habsaamina aanu jirin. Sidaan warbixinta ku hayno, waa mid Ilahay loogu mahadnaqo marka ugu horreysa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, xafiiska imtixaanaadka iyo dhammaan howlwadeennada waxbarashada oo gobolka ugu horreeya istuuhu, oo si hufan oo hagar la'aan ah habeen iyo maalinba gobolka uga shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Guddoonka waxbarashada dhib badan baa ka soo marta mar walba imtixaanaadka. Ugu yaraan 8 sannadood baan la soo taagnaa anuu halkan imtixaanaadka wakhtiga la qaadayo oon maamul ka soo ahaa. Waan garan karayaa dhibteeda. Ilaahay baa idinku asturay. Ardaydana waxaan leeyahay oo inantaydu ugu horrayso, idinkana natiijadiinnuna ha noqoto natiijo idinkana wax idin tartaa, dalkana wax tarta, dadkana wax tartaa.
Horeysa waxaan hambaliyo iyo bogaadin iyo ducaba u dirayaa dhammaan ardayda dugsiyada sare ka qalinjebisay iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe ka qalinjebisay fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaanu leenahay. Gaar ahaan waxaanu hambaliyo gaara u sii dirayaa gobolka Awdal oo hadda ku sugnahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaasna ka sokowna waxaanu siinaynaa raggii ka howlgalay halkan ee madaxda wasaaradda waxbarashada ahaa, ee guddoonka gobolka ah, guddoonka degmada ah, wasaaradda waxbarashada ka mid yahay, ciidanka boliiska ka mid yahay, iyo dhammaan odayaasha, waalidiinta, dhammaantoodba waxaa weelaya aad iyo aad ba u mahadsantihiin.